Kooxda Al-Shabaab ayaa meel fakaara ah ku toogatay lix qof oo ay haweeney ku jirto oo lagu eedeeyay inay basaasiin u ahaayeen sirdoonka Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Toogashadan ayaa ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo u soo daawasho tegay xukunka lagu fulinayay dadkan isugu jira rag iyo dumarka. Al-Shabaab waxay sheegtay in ay dadkan ka soo qabteen deegaanka Kunyo Barrow, halkaasoo sannadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duqeymo ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Qaadiga maxkamadda Jubbooyinka oo goob fakaaraha ka akhriyay xukunka ayaa sheegay in dhammaantood ay qirteen waxyaabaha lagu soo eedeeyay oo ahaa inay indho-indhayn u ahaayeen diyaaradaha Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay ee ururka Al-Shabaab dad ay ku dilaan basaasnimo. Sanad kasta dad badan ayaa meelo fakaara lagu toogtaa iyagoo lagu eedeynayo dembiyo kala duwan oo ay basaasnimo uga badan tahay. Dad hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay ama ka soo goostay oo sheegay in xukunka adag ee ay Al-Shabaab ku fuliyaan deegaanadooda inay uga dan leeyihiin cabsigelinta shacabka ku nool.